Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu maa jaa fi tanjiim. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay aharan can Qataada, hal hadal oo ka soo naqilay Qataada waa taabici, wa xadiidan waaxida daciifa laysa sariixan fi tanjiim, iyo hal xadiid oo daciifa xagga sanadka, isla markaana xukumka tanjiimka aan ku caddayna sixirka ka hadlaya, xukumka tanjiimka lagaga soo saari karo uun istinbaad. Waxaanaynu ogsoonnahay qadiyadda ku saabsan tanjiimka ama xidigiska waxaa kusoo arooray aayaatun qur'aaniya oo qaar ka mida aynu akhrinay markii aynu ka hadlaynay waxaa loo yaqaano tacalumu manaazil alqamar, iyo axaadiid fara badan oo qaarkood uu sugan yahay wa fii bacdiha fi asaaniidiha maqaal, qaarna ay daciif yihiin. Axaadiida saxiixa ee tanjiimka kusoo aroortay waxaa ka mid ah maa rawaahu طabaraaniyu fi lmucjam alkabiir can Ibni Mascuud marfuucan, inuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: ida dukira asxaabii faamsiku, asxaabtaydiiyo wixii dhex maray ee khilaaf iyo fitna ahaa marka lasoo hadal qaado ka gaabsada. Waida dukirat innujuumu faamsikuu, xidigaha marka laga hadlana ka gaabsada. Waida dukira alqadaru faamsiku. Xadiidka xasanahu alciraaqi fi takhriij alixyaa wabnu Xajar wasuyuuti. Sheikhu lalbanina raximah llahu tacaala fi kitaabi silsilat alaxaadiid asaxiixa xadiidka 34 wuxuu yihi: ruwiya min xadiidi bni Mascuudi wa Thawbana wabni Cumara wa Taawusa mursala, wa kuluha daciifat lasaniid walakin bacduha yashudu bacda. Xadiidkaasi inuu saxiix yahay buu tilmaamay bimajmuuci turuqi marka asaanidiisa laysu geeyo. Waida dukira nujuumu faamsikuu, macnaheedu waxa weeyaan sida Khatiib Lbaqdaadi uu ku sheegay kitaabkiisa Alqowl fi cilmi nujuum, qaala: araada sala allahu alayh wasalam bilimsaaki can nujuum alkafa cama yaquulu munajimuuna fiiha. Macnaheedu maa xidigaha haba soo hadal qaadina, wuxuu rasuulku u jeedaa qolooyinka xidigiyo xidigaha ka faaliyaa waxay xidigaha ka sheegaan ha ka hadlin, oo min anaha faacilatu mudabira, waxay ka sheegaan oo inay xidiguhu yihiin kuwa iyagu wax sameeyo caalamkanba maamula, waxaa idinku ha ku hadlina. Wa annaha tuscidu wa tunxis, iyo xidiguhu dadka qaarkood inay badhaadhiyaan kuwo kalena inay hoojiyaan. Wa ana maa yakunu fi lcaalami min xaadithi fahuwa bixarakaati nujuum. Waxay ku hadlaan oo ah waxa caalamkan ka dhacaya inuu ku yimaado dhaqdhaqaaqa xidigaha. Faamara calayhi salaatu wasalaam bilimsaaki can hada alqowl, oo hadalkaa xun ee shareecada khilaafsan, caqiidada saxdaa ka hor imanaya, xidigaha ay kaga hadlaan munajimiintu ka gaabsado ha ku hadlina. Wa an yuqaala fiiha, wuxuu rasuulku u jeedaa in laga yidhaahdo xidigaha inaha kama jacalaha allahu tacaala yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxr wayucrafu bishamsi walqamari cadadu siniina walxisaab, wa ana fiiha dilaalat cala qudrat illahi wa xikmatih. Waxaa ka mid ah xadiida tanjiimka kusoo aroortay ee baabkan munaasibka ku ahayd xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyeen bisanadin saxiix can Ibni Cabaas, inuu rasuulku uhi: man iqtabasa cilman min annujuum faqad iqtabasa shucbata min asixr zaada ma zaad. Xadiidkaasina wuxuu nagu soo maray fi baabi bayaani shay min anwaci asixr, waana sariixun fi tanjiim, xidigisku inuu yahay nooc sixirka ka mida oo bimacnaa xaaraana ayuu ku cad yahay. Waxaa ka mida xadiidka wariyay Ibnu Casaakir wa Ibnu Cabdilbar fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlih, wabnu Bata fi Libana alkubra min xadiidi Abi Mixjan, inuu yihi nebigu: akhaafu calaa ummatii min bacdi halaaa, ummadayda dabadeed saddex baan uga baqaya: xayf alaima, dulmiga madaxda, xayf alaima, Dulmiga madaxda, wa iimaana binujuum, iyo inay xidigaha rumeeyaan, cilmu tanjiimkii ta'hiiriga ahaa ee muxaramka ah, iyo wa takdiiba bilqadr. Fakana min allaa'iqi bilmusanif dikru hadihi aladila aw dikru bacdiha cala alaqal. Waxaa musanifka markaa u habboonayd inuu adilada tanjiimka ka hadlaysa ee sugan baabka uu ku keeno, oo maahan inuu ku gaabsado hadalka Qataada iyo xadiidka Abi Muusa Alashcari ee daciifkaasaynu arki doono. Wuxuu yihi musanifku: qala Albukhaariyu fi saxiixi, qala Qataadatu, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi weeye, waa taabici. Wuxuu yihi Qataada: khalaqa Allahu, ilaahay wuu abuuray, hadihi nujuuma, xidigahan, lihalaatin, saddex xikmadood buu abuuray. Ziinatan lisamaa, ay liajli ziina lisamaa, inay samada qurxiyaan buu abuuray. Wa rujuuman, wax lagu gano inay noqoto u abuuray, lishayaaiin, shayaaiinta. Wa calaamaatin, inay awgeed buu abuuray inay calaamado noqoto, yuhtadaa biha, jihooyinka lagu garto. Waman taawala fiiha, qofka waxa weeyaan ku fasirta gayra dalika, waxaan ahayn, akhtaa, wuu gafay oo sidii saxda ahayd wuu baalmaray. Wa adaaca, wuu dayacay, nasiibahu, dheeftiisii. Watakalafa, waxaanu isku kalifay, maa shay laa cilma, cilmi, lahu, isaga aanu u sugnayn, bihi isaga, oo wuxuu ku hadlay dani iyo takhmiin, male iyo masanuunin aan cilmi iyo xaqiiqa aan ahayn. Hadalkan Qataade Bukhaari wuxuu ku wariyey fi kitaabi bad'i lcilmi isagoo mucallaqa, wa qaala Qataadatu ayuu yidhi. Waxaa isagoo mawsuuloo sanadkiisu xidhiidhsan yahay sheegay aimo badan, sa Cabdurazaq fi lmusanaf, Cabd bnu Xumayd fi tafsiirihi, wakadalika wasalahu Abariyu fi tafsiri min tariiqi Bishrin can Yaziid bni Zuraycin can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada. Isnaadkiisuna waa saxiix mawsuula, sida Ibnu Xajar uu ku sheegay fi tacliiqi Takhliiq, juska saddexaad, safxada 489. Qataada in xikmadda Ilaahay xidigaha u abuuray ay saddexdaa tahay waa miduu ka soo qaatay laba aayadood oo Qur-aanka ka mid a: inay xidigaha Ilaahay u abuuray inay qurux samada u noqdaan iyo inay noqdaan waran cireed shayaadiinta lagu gano. Waxaa lagu sheegay fi qowlihi tacaala: walaqad zayana samaء addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuma lishayaaiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: samadan adduunyada dadka soo xigta waxaanu ku qurxinay masaabiix, waa xidigaha, laambadaha samada weeye. Wajacalnaaha rujuuma lishayaaiin, waxaa kaloonu ka yeelnay masaabiixda mid shayaadiinta aanu ku ganno. Amaa inay xidiguhu yihiin calaamaat yuhtadaa biha, calaamado jihooyinka iyo waqtiyada iyo lagu garto, waxaa lagu sheegay fii qowlihi tacaala: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Ishkaal baa kusoo aroori kara, waxaa la odhan karaa in ujeeddada Ilaahay xidigaha u abuuray saddexdaasun ay tahay oo saddexdaasun ay ku kooban tahay, aayadaha laguma sheegin oo lamo Ilaahay ma odhan saddexdaasun baan u abuuray xidigaha. Marka siduu Qataada u leeyahy man taawala fiiha gayra dalika faqad akhta, qofka idhaa ujeedo kaleu Ilaahay u abuuray u khaldamay, xasrigaa xagguu ka keenay? Ishkaalka culimada soo aroorisay ee kana jawaabtay waxaa ka mid ah Axmed bnu Ismaaciil ibn Cuthmaan Alkurani Ashaafici uma Alxanafi fi kitaabihi Alkawthar Aljaari ila Riyaadi Axaadiith Albukhaari, juska lixaad, safxada 400, safxada 164. Wuxuu odhanayaa: fain qulta laysa fi laayati ma yadulu cala alxasr, haddaad tiraa aayadda kuma jiro wax tusinaya ujeedada xidigaa loo abuuray saddexdaa inay ku kooban tahay, fakayfa qaala, siduu Qataada uu yihi man taawala minha gayra dalik faqad akhta? Qultu akhada alxasra min alqariina. Waa jawaabtii. Ujeedada xidigaa loo abuuray inay saddexdaa ku kooban tahay wuxuu ka qaatay buu leeyahay qariino, lafdi maaha. Fain Allaha tacaala dakaraha fi macrad alimtinaan, falow kana hunaaka amru aakharu manuuطa biha ladakarahu. Ilaahay saddexdan wuxuu sheegay isagoo addoomaha ugu mano sheeganaya, oo fii macrad alimtinaan buu Ilaahay sheegay.
Haddii ujeedooyin iyo manaafic kaloo Ilaahay u abuuray ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegi lahaa ee kama kala tageen. Saas ayuu ku jawaabay Alkurani raximah llah. Cabdulxaq Addahlawi Alxanafi isaguna wuxuu yihi Qataade qowlkiisa waxaa lagu xambaaraya ma huwa cumdat fi khalqiha, yacni waxyaabaha abuurkeeda xikmad uu udubdhaxaada u ah, macnaa ujeedooyinka u waaweyna loo abuuray ayaa saddexdan ah. Walaa yunaafi dalika maa culima bitajribati saxiixa, haddii waxyaabo kale tijaabooyinka saxda ah lagu ogaado oo ah xikmad abuurka xidigaha ku jirta, isma diidayaan. Saddexdani waa asalun baa la leeyahy, waxyaabo kalena waa jiri karaan. Wuxuu Dahlawi masalada ku sheegay kitaabkiisa Lamacaat Tanqiix fi sharxi Mishkaat Lmasaabiix, wuxu uhi yacni ana alcumdata fi dalika wama yantaficu bihi ahlu addiini walmacrifa ma nataqa bihi kalaam allahi subxaanahu, waama azawaa'idu cala dalika fain kana dalika mima saxat الtajribatu bidalika ikhtilaaf alfusul. Waxaa ka mida waxyaabaha saddexdaa dheeraadka ka ikhtilaaf alfusul, yacni in xidiguhu ay calaamad u yihiin kala duwanaanshaha waqtiyada, xilliba xiliyada sanadku xidigo gaaroo lagu garta ayay leeyihin. Wa nudji athimaari walfawaakih, iyo sida bisaylka midhaha iyo khudrawaadka iyagana waa lagu gartaa. Wa nuzuuli alamطaari wa amhaali dalika, falaa shaka ana lilajraami asamaawiya dakla fi dalika bijarayaani alcaadati wa taqdiir illahi iya. Kadibna wuxuu ka hadlayaa waxa munajimiintu ay ku hadlaan iyo baatilnimadiisu ka hadlaya. Hadalkan Dahlawi waxaa la odhan karaa tusaalayaasha uu sheegay sida xiliyada sanadka oo kale in xidigaha lagu garto xikmadda Ilahay u abuuray taasi ay ka mid tahay, iyo waktiga midhuhu bislaanayaan iyo waktiga roobka iyo wixii lamida. Wuxuu soo gelayaa kaasi hadalka Qataadu yihi wa calaamaatin yuhtadaa biha, oo wixii dee wakti ku saabsan iyo midho bisaylkood iyo waxaa dee calaamadun weeyaan. Marka hadalka Qataada kaasi kama baxsana baa la odhan karaa. Oo calaamaadkun baa laba nooc: calaamaatun ardiya wa calaamaatun zamaniya, calaamado xagga dhulkaa iyo calaamado xagga waktiga ah. Waa Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala marka masaa'ilka baabkan uu sharaxayo ayaa wuxuu leeyahay saddexda waa laynoo sheegay, waxaa kaloo dhici karta inay jiraan xikmado kale oo innaga inaga qarsoono Ilaahay u abuuray, lakiin inta laynoo sheegay baa intaas. Wa calaamaatin yuhtadaa biha wa calaamaat aljihaat walbuldaan iyo calaamaat alawqaat walazmaan, intuba way soo gelayaan. Calaamado xagga jihooyinka iyo dhulalka ah iyo calaamado xagga waktiyada ah. Faman taawala fiiha gayra dalika ay fasaraha wa alaba minha gayra umuuri halaatha, qofka ku fasira oo ka doona xidigaha saddexda arrimood waxaan ahayn saddexda Ilaahay uu sheegay, sida inuu alcilmu bilgeyb u daliishado, akhطأ wa adaaca nasiibahu, ee akhطأ sawaab sidii saxda ahayd uu baalmaray, wa adaaca nasiibahu ay min cumrihi, yacnaa dheeftii cumrigiisa uu ku lahaa uu iska dayacay, liannahu ishtaqala bima laa faa'idata fiih, waxaan waxba laga faa'iidahayn diin iyo adduunye toona ayuu cumrigiisa ku dayacay, saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo yihi adaaca nasiibahu ay min alajri walxadi fi laakhira, ajarkii aakhiro iyo dheefteedii buu iska dayacay. Fayaqdumu calaa rabbihi walaysa lahu xadun walaa nasiib walaa manzilat cinda Allah, wuxuu Ilaahay hortegayaa isagoo wax dheefa aakhiro ku lahayn, Ilahay agtiisana manziliya darajo aan ku lahayn. Aharkan Qataada maqsuud lbaab haluu ka tusinayaa wa ana fiihi ibطaala Qataada ta'hiir alnujuum. Waxaa ahara ku sugan Qataada inuu baadil ku sheegay xidigaha saameyntooda, wاlistidlaala biha calaa macrifati algeyb, iyo inuu buriyey in xidigaha loo daliishado garashada geybka. Halkee taa laga qaatay? Lixasri xikmata khalqiha fi thalaathati umuur, way ujeedada loo abuuray saddex arrimood buu ku ururiyey. Wa nafyi alkhalaaqi canman ictaqada aw istadala biha calaa gayriha, iyo in uu Nasiib aakhiro u diiday qofka markaa aamina ama u daliishada saddexdaa waxa aan ahayn. Daliilka labaad ee baabka uu ku sheegay waa qowlu Qataada oo isna ku jira fii qowli musanif. Uu yihi musanifku: wakariha, waa karhay Qataadatu tacaluma manaazil alqamar, dayaxa manaasishiisa in la barto. Dayaxu wuxuu leeyahay 28 manzil, macnaa 2 maalmood inta badan uu qarsoon yahay. 28-ka maalmoode kale ee bisha ama 28-ka habeene kale ee bisha habeenba god buu fadhiyaa, godkaasina waa xidig. Marka xidig kaste waynu arki doonaa insha Allah baabka kan ku xiga, baabu maa jaa fi listisqaai bilanwa baynu ku arki doona xidigaha iyo waxaa la xidhiidha. Marka manaasishu waa 28-ka god ee dayaxu fadhiisto, in la barto wuu karhay. Walam yurakhis, ma ogolaan Ibnu Cuyeyna oo Sufyaan ibnu Cuyeyna fiihi, ay fi cilmi manaazil alqamar aw fi tacalumi manaazil alqamar, in la barto manaasisha dayaxa. Dakarahu, waxaa sheegay hadalkan Xarbun baa sheegay, waa Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani. Kitaab wuxuu leey la dhaha Masaa'ilu Xarbin, oo fiqi markaa badani uu ku qoran yahay, iyo masaa'il ictiqaada, iyadana gooni ayaa loo daabacay. Masaa'il Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani, waana tilmiidkii Axmed. Marka kitaabkiisaas ayuu ku sheegay. Warakhasa, waa ogolaaday fi tacalumi almanaazil, manaazil qamar barashadooda Axmedu baa ogolaaday, Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq oo Isxaaq ibnu Rahawey ah. Labadoodana sidaynu darsigii shalay ku sheegnay, Isxaaq ibnu Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmani ayuunbaa ka soo naqilay. Musanifku halkan wuxuu gudagalay inuu caddeeyo, uu ka hadlo masalada ku saabsan ikhtilaaf alculamaa fi cilmi tasyiir almusama bimanaazil alqamar. Cilmiga xidigaha la xidhiidha waa laba nooc: cilmu ta'hiir oo ah in la dhaha xidiguhu waxbay abuuraan ama qeybkay ogyihiin ama caalamkay ku tasarufaan iyo wixii lamida, kaasi isagu waa xaaraan saynu dersigii shalay ku aragnay. Nooca labaad waa cilmu tasyiir, isaguna laba ayuu ahaa, oo in xidigaha loo cuskado garashada calaamadaha diiniga ah, kaasi inuu bannaan yahay, bal culimada qaarkood ay yidhahdeen waa waajib, darsigii shalay baynu ku aragnay. Ka labaadna wuxuu ahaa in loo cuskado calaamadaha arrimaha adduunye la xidhiidha, sida waxa weeyaan xilliyada oo kale, la idhaha xidig hebel baa soo baxay, xagaa baa la galay, xidig hebel baa dhacay, waa jiilaal, ama waktiga roobka oo kale iyo waxyaabaha la xidhiidha. Kaas ayaa maxalu khilaafa saynu darsigii shalay ku sheegnay. Khilaafkaas ayuu musanifku halkan uu ku ishaaray. Oo ma loo baran karaa manaazil lqamar iyo xisaabihiisa la xidhiidha iyo habeenba meesha uu dayixu dego, ma loo baran karaa si loogu garto jihooyinka iyo waktiga roobku da-ayo iyo waktiga dabayluhu soo dhacayaan iyo waktiga waxa weeyaan tusaale ahaan midhuhu bislaanayaan ama zaraca munaasib ku ah in beeraha la fasho iyo wixii lamida? Waa maxalu khilaaf saa uu sheegay. Culimada qaar waa karheen sida Qataada iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Bacd alxanafiyana saynu sheegnay waa xaaraan bay yidhahen. Qolooyinkaa karhay tacalumu cilmi manaazil alqamar ma laha haddii loo baranayo lihadi lumuur waa shirki. Sababtay u karheen haddaba maxay tahay? Man yujiib? Hadi dakarnaha fi darsi ams. Haye, maxay u karheen? Saddan lidariica almuadiya ila cilmi tanjiim almuxaram. Waxay arrintani waddo u noqon kartaa cilmigii xidigiskay xaaraanta ahayd qofku inuu marka dambe u tallaabo. Dadka caamada laftoodana fitnay ku noqon kartaa, oo waxay arrinta noocan u fahmi karaan min baabi cilmi lgeyb inay tahay. Waaye qowlka labaadna waa qowlu jamaahiir alculamaa, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Waxay yidhaahdeen tacalum manaazil alqamar Limacrifati calaamaati alumuuri adunyawiya waa jaa-is, way banaanta. Sidaana waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Saxaabada Cumar baa ka mid a, allahu aclam, sanad kuma ansaxay, lam abxath fi dalik. Taabiciintana waxaa ka mida Annakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo Mujaahid iyo baa ka mida. Hadalkan Qataade iyo hadalkan Ibnu Cuyeyne, Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmani baa fii masaa'ilihi ku wariyey. Hadalka waxa weeyaan Qataada: xadathana Isxaaq qala xadathana Muctamir bn Sulayman qala xadathana Abu Cawaana can Qataada anahu kariha an yatacalama arajulu manaazil alqamar. Hadalka Ibnu Cuyeynena wuxu uhi: samictu Musa ibn lmusaawir min ahli Asbahan, Musa min almuطawica, yadkuru can Ibni Cuyeyna anahu lam yurakhis fi tacliim manaazil alqamar. Saasoo kale waxaan musanifku sheegin oo Xarb ibnu Ismaaciil uu ka wariyey karaahiyada Taawuus masalada 1312. Qala xadathana Asariyu ibn Muxamed Abu Salix qala xadathana Alhaytham can Maxamed ibn Muslim can Ibrahim ibn Maysar can Taawuus qaal: ruba naadirin fi nujuumi mutacalimin xuruufa abijaad laysa lahu cinda Allahi khalaq. Khilaafka noocan musanifku uu soo naqilay halkuu baabka kala xidhiidhsay ama maqsuudka baabka halkuu xidhiidh kala leeyahy? Wuxuu xidhiidh kala leeyahy waa masale muhima, waa inaad fahamto. Mujarad khilaaf bayn alculamaa inuu soo naqilunbuu hadalkan musanifku u sheegay? Maya, wuxuu u daliishanayaa tanjiimka muxaramka ah inaanu banaanayn. Waxa weeye wajhu dilaalati hada alkhilaaf cala maqsuud ilbab anahu ida kana alculamaa qad ikhtalafuu fi tacalumi manaazil alqamar lilistidlaali biha cala alawqaati wa naxwiha mima laa silata lahu bicilmi algeyb. Haddii ay culimadu isku khilaafeen manaazil lqamar ma la baran karaa si loogu daliishado waqtiyada iyo wixii la halmaala ee aan xidhiidh la lahayn cilmu lgeyb, wahuwa min cilmi tasyiir almubaax fi aslih, taasoo ka mid a cilmu tasyiirkii asalaan mubaax ahaa. Waladiina manacawhu saddan lidariicati shirki billah, culimada diidee yihi lama baran karo, ay arrintaas waxay waddo u noqon kartaa tanjiimkii shirkiga ama muxaramka ahaa. Famaa baaluka bitacalumi cilmi ta'hiir almuxaram min baabi alawlaa. Cilmu ta'hiirka oo ah in xidigaha cilmigooda la barto, dayaxa iyo kuwa kaleba, iyadoo markaa la leeyahay tasaruf bay kownka ku leeyihiin ama khalqi ama qeybkay og yihiin, amaba se lagu ogaan karaa iyadoo arrintaa wax daliil cad ama calaamad cad aan loo haynin, dee min baabi alawlaa muxaram bay noqonaysaa. Oo kii aan dhibkaba lahayne Ilaahay cid aan ahayn baa xidigaha wax abuura ama tasarufa ama qeybka og ba aan ku saabsanayn ee mujarad ahaa calaamado, haddii la diiday maxaad umalaynaysa ka kale? Min baabi alawlaa in la diido sooma. Munaasabada musanifku u keenay waa taas. Qaala wacan Abi Muusa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: halaaatun saddex laa yadkhuluuna geli mayaan aljanna, mudminu lkhamr, ka khamriga cabistiisa caadaystay, wa qaaicu raxim, iyo ka qaraabada gooyey, wa musadiqu bisixr, iyo ka sixirka rumaystay. Rawahu Axmedu wabnu Xibaan fi saxiix. Xadiidkani waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullahi bn Xusein Alasdi, waana daciif cinda jumhuuri aimati aljarxi waltacdiil. Wamaca hada tafarada biriwaayati hada alxadiid. Xadiidkan warintiisana waa la keliyoobay, waxaana ka warinaya Alfadl ibnu Maysara. Fadl ibnu Maysarana daaca minhu kitaab aladi fiihi masmuucaatuhu, kitaabkii axaadiidii uu mashaayikhdiisa ka maqlay ugu qorayd baa ka lumay, faistadrakaha min insaan. Markaa qof baan dib u weydiiyey buuhi oo dib iigu sheegay, qofkaasi kuu yahayna muu sheegin, fayakunu fi sanadi waasitat majhuula. Qofkaasi waa qof sanadkii ku jira oo dee axaadiidii uu dib uga wariyey, axaadiidii kitaabkeeda uu ka lumay oon lana garanahayn. Walihada xadiidkan Ibnu Cadiy waa daciifiyey fi lkamil, Adahabina wuu daciifiyey fi lmiisaan. Yaani si cad uma odhan waa daciif, lakiin waxaa jirta qaacido culamaa lxadiid qaarkood ay sheegaan sida Almucalimi, oo aimadu axaadiidta had iyo jeeraale ay ku sheegaan fi taraajimi ruwaat aladiina dacafuuhum waa axaadiid ay daciifinayaan.
Ruwaadda ay daciifinayaan oo iminka Cabdullahi bn Xusein Alasdi inuu daciif yahay ayuu Ibnu Cadi fi lkamil ku sheegay, uma awrada hada alxadiid isagoo ishaaray inuu yahay min manakirihi, mima unkira caleyh, wakadalika aldahabiyu fi miisan alictidaal. Laakiin jumlada ku saabsan qaaicu raxim shaahid bay leedahay, xadiid Jubayr ibn Mutcim fi lbukhaari wagayri, qaaicu raximi laa yadkhulu ljana buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Jumlada mudminu khamrina la yashhadu laha kaiiru min alaxaadiid, axaadiid fara badan baa u markhaati furaysa. Waxaa ka mida ma rawaahu Axmedu can Abi Darda ana nabiya qaal laa yadkhulu ljanata caaqun, jannada geli maayo mid waalidkii markaa caaq ku noqday, waalidkii markaa aan u samafalin bal dhiba. Walaa mudminu khamrina geli maayo mid khamriga cabistiisa caadaystay, walaa mukadibun biqadar. Xadiidkaasina waa saxiix, awradahu shaykhuna Alwaadiciyu raximah llah fi saxiixi lmusnad wa qaala isnaaduhu xasan. Kadalika axaadiid kalena waa jirta. Ama jumlada musadiqu bisixr, jumladaas laysa laha shaahidu min lafdiha, shaahid ay isku lafdi yihiin ma laha, laakiin yashhadu limacnaaha alxadiid alwaarida fi dami sixr wataxdiiri minhu. Waxa uu macnaheeda u markhaati furaya axaadiida kusoo aroortay dhaleecaynta sixirka iyo kadigistiisa. Waxaana inugu soo martay axaadiida qaarkeed fi labwaab almutacaliqa bisixr, wa minha ma rawaahu Axmed Abu Dawuud ibnu Maaja bisanadin saxiix can Ibni Cabaas qaala rasuulu llah man iqtabasa cilma min alnujuum iqtabasa shucbata min asixr zaada ma zaad. Mudminu khamrin macnaheedu waa maxay? Mudaawimun calaa shurbiha, waa ka joogteeye caadaystay cabista khamriga. Qaaicu raximna araxim alqaraaba looga jeeda, walmacna aladi laa yasilu qaraabatu, kaan qaraabadiisa xidhiidhanayn. Qaraabada xidhiidhintoodu in la booqdo qura maaha, bal macnaa silat raxim awsacu min dalik. Waxaanu ka mid yahay lafdigani alalfaad almutlaqa fi lqur'aani waالsuna, fayurjacu fi macnaaha wa tafsiiriha ila alcurf. Ereyga silat raxim, qaraabo xidhiidhin, maxaa xad u ah? Xad looma sheegin fi luga, qur-aanka iyo sunahana xad looguma sheegin. Ereygaasoo mutlaqa ayaa soo arooray biduuni taxdiid. Marka xadkiisa waxaa loola noqonaya xaggee curfiga. Wakulu ma ataa walam yuxadad bisharci kalxirzi fabilcurfi xdud, waa kii shaacirku saa lahaa. Hadday gaajoonayaan siladoodu maxay noqonaysaa? Icaamuhum. Hadday aridan yihiin kiswatuhum. Hadday xanuunsanayaan mucaalajatuhum. Haddii ay tusaale ahaan baahi noocaasoo adduunye aanay qabin ziyaaratuhum, macnaa in lasoo booqdo laga warhayo oo la salaamo. Musadiqun bisixri macnaheedu waa maxay? Ee musadiqun bima yukhbiru bihi saaxiru can ilgeyb, waa qofka rumaysta wuxuu saaxirku qeybka ka sheegayo. Saaxirku dee qeybka ayuu ka waramaa mararka qaarkood, marka inuu rumaysto wuxuu qeybka ka sheegayo. Wayadkhulu fi sixri kulu man yaddaci lgeyb, waxaa sixirkan soo gelaya macnan mid kasta oo qeybka sheeganaya in la rumaysto, arrintaa laga rumaysto. Wa minhum lmunajim, soo maaha, kuwa qeybka sheegtayaa ka mida kuwa xidigiya. Man iqtabasa cilma min anujuum iqtabasa shucbata min asixr. Marka musadiqun bisixr, dee saaxirkii iyo munajimkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa inay isku mid yihiin buu sheegay. Marka qofka saaxirka rumaystaa sida uu u noqonayo mid jannada waaya ayaa ka munajimka rumaystaana saasoo kale u noqonaya. Laakiin musadiqun bisixri loogama jeedo qofka idhaa sixirku waa xaqiiqo ama athar buu sixirku leeyihi. Hadduu qofku taa rumeeyo laa yadkhulu fi lxadiid, lannahu sixirku inuu xaqiiqo leeyahay, ta'hiir iyo saameyn iyo raadna inuu leeyahay nusuustay ku sugan tahay, ta xadiidka loola qastiyeyna ma aha. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waxay ma fihi min alwaciid cala tasdiiqi saaxir, cala atasdiiqi bisaaxir. Waa waciidka iyo goodiga ku soo arooray rumaysiga la rumaysto saaxirka.
Addaal cala taxriimi dalik, waciidkaasina muxuu tusinayaa? Dee in rumaysigiisu xaaraan yihi mar haddii jannadiiba lagu waayo. Wa tanjiimu ta'hiiri min anwaaci sixr, ila baabku sixir kumuu saabsanayn, tanjiim buu ku saabsanaaye. Halkee buu tanjiimku ka soo gelaya xadiidka? Wuxuu ka soo gelaya tanjiimu ta'hiirka, xidigiska xagga ta'hiirka ku saabsan noocyada sixirku ka mid suu nebiguba yihi: man iqtabasa shucbata min alnujuum faqad iqtabasa shucbata min asixr. Waida kana hada fi musadiqi lmunajim faxukmu lmunajimi nafsu ashad. Kii rumaystay haddii la yihi janno geli maayo, dee kaa la rumaystay munajimkaa laftiisana xukumkiisu waa ka sii adag yahay. Marka laa yadkhulu ljanna qofku haddii uu gaal yahay janno geli maayo, hadduu muslim yahayna sida dee qofka qaraabada gooyey ama khamriga cabay min gayri istixlaalin. Waxaynu odhanaynaa dukhuulu ljanna waa laba nooc, dukhuul awali ah iyo dukhuul ma'aali ah. Marka ibtidaan jannada u geli maayo ilaa la soo ciqaabo oo naar uu soo maro, saasuu macnuhu noqonaya. Xukmu ityaani lmunajim waa maxay? In loo tago munajimka wa tasdiiquhu in la rumaysto waa xukmu ityaani lkaahin wa tasdiiqih. Oo munajim iyo kaahin waa isku xukm, labada baab aad bay isu shabahaan oo labaduba waxay wadaagaan fi iddicaai cilmi lgeyb bay wadaagaan. Marka axkaamtii aynu ku soo marnay masaladii ku saabsanayd ityaanu lkuhaan wa su'aaluhum wa tasdiiquhum, halkan lafteedii baa soo noqonaysa oo munajim iyo kaahinku masalada waa isku xukm, isku xukm bay kayihin. Qaala fiihi masaa'il alula alxikmatu, ujeedada ilaahay uu ka leeyahay fi khalqi nujuum, abuurista xidigaha, waana saddex: ziina lisamaa iyo rujuuman, ziinatan lisamaa, rujuuman lishayaaiin iyo calaamaatin oo yuhtadaa biha. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi saynu ishaaray fi lqowl lmufiid: warubama yakunu hunaaka xikamu ukhra laa naclamuha. Waxaa dhici karta ujeedooyin kaloo ilaahay u abuuro aynan garanay inay jiraan. Athaaniyatu alraddu calaa man, radin la radiye mid zacama sheegtay hayra dalik, waxaan kaa ahayn oo bimacnaa yidhi ujeedooyin kalea loo abuuray, laakiin waxa uu sheegtay waa inuu yahay maa yukhaalifu nusuus alsharciya walwaaqic almushaahad, wax nusuusta khilaafsan ama waaqica mushaahadka ah. Waxa uu ka qaatay tan qowlka Qataada uhi: man taawala fiiha gayra dalika akhطأ waadaaca nasiiba watakalafa ma laa cilma lahu bih. Muraadu Qataadana markuu leeyahy hayru dalika muxuu ujeedaa? Man taawala fiiha gayra dalik, Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi: wamuraadu Qataadata fi qowlihi gayra dalika ma zacamahu lmunajimuuna min alistidlaal bilaxwaal alfalaki. Wax kastoo la sheego uma jeedo, wuxuu ujeedaa waxay sheegtaan xidigisku waa daliisha ay daliishadaan bilaxwaal alfalakiya cala alxawaadith alardiya, inay qeybka u daliishadaan xidigaha. Wa ama ma yumkin an yakuna fiiha min umuuri xisiyati siwa athalathi asaabiqa falaa dalaala liman taawalahu. Waxaan saddexdaa ahayn oo arrin la taaban karo, waaqic mushaahada ah, waaqic mushaahada ah, hadduu qofku xidigaha ku sheego in loo abuuray, taasi dalaal kuma jiro. Athaalithatu dikru lkhilaaf, khilaafkii sheegistiisa fi tacalumi lmanaazil, la isku khilaafay in la garto manaazil lqamar si calaamad looga dhigto. Waqad sabaqa sharxu dalika wa tafsiilu. Alraabicatu alwaciidu, goodigii fii man mid ku soo arooray sadaqa rumaystay bishayin oo min asixir, sixira ka mida, walow carafa haba garta anahu baailun, inuu baail yahay. Marka maxaa looga jeedaa baynu nidhi atasdiiq bisaaxir? Tasdiiq bima yukhbiru bihi min algeyb, geybka uu sheeganayo uu ku waramayo haddii laga rumaysto weeye. Lakin atasdiiq biana asixra xaqiiqa wa ana lahu ta'hiira miyay soo gelaysaa xadiidka? Hadii la rumeeyo sixirku inuu xaqiiqo leeyahay, ta'hiir iyo saameyn inuu leeyahay, ma soo gelayso. Waaya. Baabu ma jaa fi listisqaa'i bilanwaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.